Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed oo qoraal soo saaray ayaa ka falceliyey khudbaddii uu Jimcihii shalay jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo uu uga hadlay arrimo xasaasi ah oo ay ugu horeyso arrinta midnimada, isagoo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan wanaagga iyo wadajirka dalka iyo dadka. Taabid ayaa sheegay in marka hore madaxweynaha looga baahan yahay inuu tallaabo ka qaado kuwa aflagaadada geystay ee ka tirsan dowladdiisa si loola xisaabtamo. Madaxweyne, haddii ficilkaadu khayr iyo wanaag yeesho, dadkuna intaa iyo in la ka filo, balse marka hore kuwa aflagaadada geystay ee dowladdaada ka tirsan tallaabo ka qaada, markaas bay rumoobaysaa wanaagga. Isku kaashada, xumaanta iska reeba, ayuu qoraalkiisa ku yiri duqii hore ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu ka hadlay arrimaha xakamaynta hubka, isagoo ka hor yimid go'aanka Xasan Sheikh ee ah in saqdhaxa la weeraro cid kasta oo haysata hub sharci darro ah, wuxuuna taasi beddelkeeda ku taliyey in la raaco habraac iyo nidaam loo dejiyey xakamaynta hubka. Midda kale, xakamaynta hubka habraac iyo nidaam dowladeed sooma lahan, mise 9 saac habeennimo in la isweeraro ayuu ka bilowdaa? In saqdhaxa la isku duulo duul baa ku jabay hortaa, dowladnimona laguma hagi karo, ayuu yidhi duqii hore ee magaalada Muqdisho. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si adag uga hadlay aflagaadada baraha bulshada loo marsiiyo qabaa'ilada iyo siyaasiyiinta, wuxuuna caddeeyey in dowladdiisa aan laga difaaci karin baraha bulshada, islamarkaana uusan raalli ka ahayn in dad Soomaaliyeed lasoo aflagaadeeyo. Walaalayaal, hadallada xun hala joojiyo, waxba ma tarto, waa adduunyo iyo aakhira beel. Ninka siyaasiga ah ee aad ku taageeraysidna kugulama jiro, waa kuu keliga, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha ayaa si cad u sheegay in siyaasadda aysan ugu jirin, islamarkaana uusan jirin qof uu u wakiishay in uu soo aflagaadeeyo qofkii ka aragti duwanaada dowladda. Si kastaba ha ahaatee, isbuucii hore ayay ahayd markii madaxii iskudubaridka iyo agaasinka mudaharaadayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haatanna ah agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, uu aflagaado ba'an u geysta dadka reer Koonfur Galbeed.
Ee gobollada laga soo istaajiyey, aniga waxaan aaminsanahay inaysan ahayn dad Soomaaliyeed, inaysan ahayn, ay yihiin ilmihii Itoobiyaanka ay ku dhaleen deegaanadaas xilligii dowladda Cabdullaahi Yuusuf. Markay Itoobiyaanka soo galeen, ilmihii meesha lagu dhalay ee Itoobiyaanka ilmahoodii ahaayeen inay. Waana ognahay annaga gobollada ilmo badan oo Etoobiyaan ku dhashay maanta Soomaali iska dhigaayo oo dhahaayo, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya walaalaheen waaye, waa rabnaa dhahaayo.